Salaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Guddoomiyaha baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, labada guddoomiye ku-xigeena baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga soo doortay dhammaan gobollada dalka oo dhan, saxaafadda, xoogayaha guuda baarlamanka, shaqaalaha baarlamanka, la taliyayaasha baarlamanka, shacbi weynaha ka soo qayb galay iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, marka u horraysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna nooleeyey, Ilaaha Islaam inaga dhigay, Ilaaha marka dambena aan ka codsanayna inuu Ilaahay islaamnimo nagu dilo. Intaa ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii oggolaaday inaan mar labaad qarankayga u shaqeeyo, iyadoo markii hore aan u shaqeeyey qarankayga oo aan doorasho ku yimi sida baarlamanka qaaliga ah hortayda fadhiya. Waxaan ahaa maayir ku-xigeenkii u horreeyey ee taariikhda soo mara Somaliland caasimadda Hargeysa ugu daayara, ilaa iminkana ugu daayar. Runtii waxaan ahaa dhowr iyo 20 jir maalinta lay doortay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanay inaan ku yimid nasiib iyo qadar Ilaahay ee aana dadka kale waxba dheerayn Somaliland ama dadka caasimadda ku noolaa. Waxaa iyana ii suurtooday inaan noqdo maayir ku-xigeenka ugu muddada dheer ee 9 sannadood aan ahaa. Laba golaa la doortayo golahan iminka jooga. Golihii iga horreeyey saddex maayir ku-xigeen bay marayeen, halka golahan ku jirayna aan la bilaabay maayir ku-xigeen, aanan la dhammaystay maayir ku-xigeen. Taana Ilaahay barbartaagnaantuu barbartaagnaa iyo idanka Ilaahay ay ahayd ee fariidnimo ragga aan dheeraa. 25-kaa xildhibaan kumaan iman, amarka Ilaahay baan ku yimi, amarka Ilaahay baan ku joogay kuna dhammaystay. Taasna oo Ilaahayna sabab ka dhigay inaan shaqo wanaag, karti, dulqaad inaan ku wado shaqadaydiiyo waayo aragnimo. Qofkuna wuxuu waayo aragnimo u leeyahay baa wacan. Dowladda hoose waxaan ka soo shaqaynayay muddo ka badan, marka lagu daro intaa, 23 sannadood oo sanadkan kii 24aad noqonayo. Waxay taasi ii shaashay in aniga ragga ila midkaa ama dhalinyarta ila midkii waxaan tusaale u noqday dhalinyar badan oo reer Somaliland ah oo markii hore aaminsanay inaanay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aanay madax ka noqon karin ilaa ay 60-ka gaadhaan. Waxaa han yeeshay dhalinyar fara badan markay tiifiyada igu arkeen inaan soo baxo maayir ku-xigeen noqday. Waxa aan halkan ugu mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay kasoko, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirgudoonka golaha, aad iyo aad Cabdirasaaq. Runtii shaksi aad u wanaagsan weeye Cabdirasaaq. Waxaa laygu yiri berigii dhaweyd oo adigii Cabdirasaaq ka ololeeyay, maxaad meesha ka dooniyo? Waar dhaarta ka hor bay ahayd baan. Dhaarta kadib guddoomiyaha isbaadaas iga baalidiyey, dhaarta ka hor bay ahayd, isna waa tii la dhaariyey. Xildhibaanadana waxaa leeyahay xildhibaano qaaliyaa tiin, mucaarad iyo muxaafid, xildhibaano sharaf labaa tiin. Waxaa noqday shaqsigii u horreeyey igu soo dhiiraday, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xidhiirka baarlamanka iyo dowladda uu kor u qaaday, ayaa waxaa lay magacaabay 16-kii bisha. Daraad baan la wareegay xilka, shalayna waxaan hor imi guddida qaaliga ah ee uu hogaaminayo mudane xildhibaan Mustafe iyo sheekhu ay joogaan, rag badan, Axmed joogo, raggaas Kaara joogo, Abiiboo maqan iyo Xasanba. Guddidaasoo aad ugu mahadnaqayo. Waxaa halkan iga muuqda wejiyo badan oonu saaxiibnay. Waxaa ii muuqda rag badan oo xildhibaana oonu meelo fara badan wax iskaga wadanay. Waxaa ii muuqda xildhibaano nasiib u yeeshay inay xildhibaan noqdaan, Ilaahayna soo saaray. Waxaan leeyahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa idiin mahadnaqaysa. Waxaanu leenahay si fiican baa wuxu wadaan, dalkana si fiican baa u hogaaminaysaan. 5 sannadoodna waynu wada joogi doonnaa. Xubintan laygeeyey guddoomiye ku-xigeenka komishinkuna waa komishin 5 sannadooda. Waxaan u mahadnaqayaa, sidaan idiin sheegay, madaxweynaha ii gartay inaan shanta sanee soo socdana u shaqeeyo. Raggiina waa la qabaa codsiga. Nin baa yidhi maad ka yar xishoodaya, igu codeeya oo soonigii codka soo maray baa xaggeen uga xishoodaya. Waxaan xildhibaanada mucaarad iyo muxaafidba ka codsanaya, dee in badan baan ku-xigeen ahaayo, 9 sanaan ahaayo, mar haddaanan ku-xigeenkii kasii dallacin doorka waad ka dallacaysaa waan islaahay oo ku-xigeenkii noqday arnin oona iga aamusilaya codeeya. Horeysa uga mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha weyne waaxidkaah. Waxaan ugu mahadnaqayaa caafimaadkii uu ina siiyey, islaamka uu inaga dhigay.
Ilaahay iyo inuu ii suurtogeliyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ii magacaabo guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasada qaranka, isla markaana ay ansixiyaan xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta marka guddoomiyaha lagu daro 45 xildhibaan fadhiyeen, guddoomiyaha mooyaane 44kii xildhibaano kaleba ay codeeyeen, cidi diidday iyo cid iga aamusan aanay jirin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada, mucaarid iyo muxaafidba, maanta codka aqlabiyadda igu codeeyey. Waxaan noqday shakhsigii ugu horreeyey ee maalintuu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isla maalintii labaadba u soo diray golaha. Guddida golahaan u mahadnaqayaa ila kulantay. Maalintii saddexaadna siduu sharcigu ahaa goloweynaha leegeeyey, goloweynuhuna cod aqlabiyada, cid iga aamustay iyo cidi diidatoona aanay jirin. Taasi waxay igu siyaadinaysaa kalsooni, taasi waxay ballaadhinaysaa qalbigayga. Waxaan haddaba halkan mahadnaqa xildhibaanada iyo shirguddoonkoodaba aan u mahadnaqay kabacdi aan halkan ka sheegayaan la hadlayaa shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacbigaan jecelahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad tihiin shacbigaygii, waxaad tihiin shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Xafiiskan lay dhiibay waa xafiis aad u ballaadhan, waa xafiis guddida qandaraaska ay guddi ku shaqaynayso komishina, waa xafiis 5 sannadood komishinku uu shaqaynayo, madaxweynuhu 5 sanno magacaabo, 5 sanno ka bacdina uu madaxweynuhu soo celiyo. Runtii qofna soo celin karo, qofna qof kale ku beddeli karo madaxweynuhu, isla markaana uu isla shantii sannayadoon gaadhin uu ka qaadi karo qofka uu doono. Laakiin komishin 5 sannadood ah, waxaan leeyahay maadaama uu caafimaad hadduu inagu sameeyey cimriaanintaa idinla shaqaynayo shantaas sannadood, waxaan shirkadaha halkan u sheegayaa inaan ku shaqayn doono xeerka iyo nidaamka ay sameeyeen baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer nambar 82. Waxaa haddaba xeerkaas uu dhigayaa inuu muwaadin kastaa ka qayb gelayo. Waxyaabuhu dhigaya waxaa ka mid ah shuruudaha faraha badan ee ka midka inuu muwaadinku liisan haysto cashuureed, inuu cashuur bixiyo fiican yahay. Runtii waxaad tahay muwaadin Somaliland, haddaad shirkad kasta tay waxaad xaq u leedahay inaad bidhka ka qaadato guddiga qandaraasyada qaranka. Waxaan leeyahay waddada saxda ah muwaadinu soo mar. Anna waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu igu simo cadaaladda iyo sinaanta shacbiweynaha iyo shirkadaha dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waayo xafiiskaasi waa xafiis loogu talagalay ka qandaraaska hela iyo ka laga helaaba inay ku wada qancaan, insha Allahu tacaala. Taasaana kula shaqaynayaa guddoomiyaha iga sarreeya iyo guddida xubnaha aanu isku nahay, sagaalka xubnood marka lagu daro labadeeda iyo toddobada kale iyo agaasimaha guudba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.